Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay, nimcatu rabbi. Walaalahayga, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Sidaa ujeedaanbo, maanta waxaa noo wadaa rootiga quruxda badan, kaala iska arag ah. Quraac ayaan ka dhigtay aniga, adiga waxaa doontid ayaa ka dhigan kartaa, casho, quraac, casiriyo, wuxuu diiday ma lahan, qado, waxaa doontid ayaadna ku cuni kartaa. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Markaa dhamay sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Haddana sameyskiisii ayaan gudagelaynaa. Rooti iyo waxaan sameysanay digaag ayaan yaanyo ku kariyey. Kaale iska arag ayuu ahaa. Quraac yaro fudud ayay ahayd, caruurtana aad ayay uga heleen, maasha Allah. Sidaa ujeedaanbo, baaquliga waxaan ku shubanayaa bikeeri iyo waxyar adiga oo caana, bikeeri iyo haafkiisa ayaan ka wadaa oo caana ah. Caanahana waa qandac. Kadib waxaa kusoo daraya hal xabo ukun ah. Ma rabi wax badan inaan sameeyo, waxaan rabay hal saxan oo keliya inaan sameysto. Sida ujeedaanbo, saxan ayuu ahaa. Kadib waxaa kusoo daray hal qaado oo leebata ah. Leebatadana waxay ku xiran tahay waqtiga aad sameysani rabtid. Waxaa kaloo kusoo daray carfiso. Carfisada rootiga caraf ayay u yeeleysaa, kaala iska arag ayay ka dhigaysaa. Waxaa kaloo ku daray cusbo, sokor, leebato, caano, ukun, cusbo, intaas ayay ka koobneed. Kadib waa isku qasayaa, caanihii ayaa leebatada ku qasayaa. Kadibna waxaa kusoo darayaa burkii. Waxaan rabaa inaan ku qasto mashiinta. Sida ujeedaanbo, haddii aad doontidna gacanta waa ku qasani kartaa. Maba qiyaasin, kiilihii burka ayaan soo qaatay, qeyb ayaan kaga daray, adiga qiyaas ahaan nus kiilo ayuu ahaa. Kadib waxaa kusoo darayaa hal qaado oo subag ah. Subaga rootiga la marsada ayaan kusoo darsanaya, sidaa ujeedaanbo. Si fiican ayaa la rabaa inaa u qastid rooti, maxay ahayd, ceesh, mandaas, wuxuu doono ha ahaadee. Burka waxaa la rabaa inaad si fiican iskaga qastid. Sidaa ujeedaanba, jileec waaye, sidaas ayaa la rabaa inuu u jilicsanaado. Mashiinka ayaan ka daminaya. Sidaa ujeedaanba, wax yaro saliid ayaan gacanta soo marsaday, waa isku soo dhex celceliyay. Sidaa ujeedaanba, waa dhigayaa. Markuu noo soo khamiira ayaan kusoo laabaneynaa. Markuu soo khamiiray, sidaa ujeedaanba, waa soo kuuskuusay, waan fidinayaa. Waxaan rabaa inaan dhaadheer ka dhigo. Haddii aad doontid kuuskuus waa ka dhigani kartaa. Sidii markaa iyada ku cajabisa ayaad u sameysanaysaa. Meesha ugu dambeysa ayaad iskaga dhejinaysaa si uu isku qabsado. Haddii aad doontidna biyo waa marini kartaa haddii uu burkaaga adag yahay. Haddii uu jileec yahayna waxaa isagaa isqabsanayo, tartiib ayaad isku dhejinaysaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa, ujeedaa. Markaa soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa. Waan dhigayaa, waxaan rabaa inuu soo yaro khamiiro. Kadib foornadana waa sii shidanaysaa. Foornada kulul ayaa la rabaa inaad gelisid. Mare ayaan dusha ka saaraya. Markuu soo khamiiro ayaan kusoo laabaneynaa. Caano ayaan dusha ka marmariyay aniga, ma aqaan videogaas meel iga galay. Haddii aad doontidna ukun waad ka marmarini kartaa. Waxaan sameeyey sakiin ayaan soo qaaday, dusha ayaan ka jar, maxay ahayd, aan ka sarsaray. Kadibna caano ayaan mariyey, laakiin ma aqaani videogaas meeluu galay. Markaan kasoo saarayna sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, ujeedaan. Gaduudkiisa lagama sheekeyn karo. Markaa sidaa foornada uga soo saartid, waxaa sameynaysaa mara ayaa gab ku siinaysaa si uu kaaga adkaanin. Jiliciisana waa ujeedaan, indhihiina idin macalin ah, aad ayuu u jilicsanaa uuna u macaanaa, maasha Allah. Dhexdiisana wax cajiin ah ma leheen, maasha Allah. Waxaa kaloo ku cuneynay digaag iyo yaanyo ayaan isku soo kariyey. Digaaga ayaa marka hore yara shiilay, kadib yaanyadii ayaan kariyey. Markaa kariyaan dusha oga shubay. Ciyaalka ayaan u sameynaya aniga. Mishaaliye ayaa ii ballansaneed. Mishaaliyada salaama ayaanba ka jeclahay aniga waxyaalahan saliid saliidda ah, laakiin caruurta waxaa iyaga way korayaan, sooma ahan? Waxyaalahan camal ayaa u fiican.
Maasha Allah walaalahayga, waa ujeedaan dhexdiisana siduu kusoo baxay. Ugu dambeyn markaa soo dhameeyey quraacdii, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, daawashadiina waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay intaan hadda ila soo gaartana like-ta ii saar.